Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka u horreysa waxaan halkan soo dhoweynayaa madaxweynaha Mujaahid Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo berri ku waajahan gobolka Hawd. Arrintaas uu u tegaya madaxweynuhu oo ah dhagaxdhigga ama bilowga dhagaxdhig, innagu odhan mayno, qoladii hore dhagaxa dhigi jirtay balaayaa dhagax dhigta. Cabdifatax Midlog salaam. Berri toole bilowga waddada isku xidhay Hargeysa iyo gobolka Hawd oo madaxweynuhu berri toole bilowgeedii uu tegaayo, waxaanu leenahay waan kugu soo dhoweynaynaa Mujaahid. Mujaahid waxa weeyaan waa ninka wax qabta ayaa dalka mujaahida. Waxaan leenahay mujaahidiintii raggii iska sheeganayey wixii aa hagrateen iyo gobolladii halgankii aa hagrateen, Mujaahid Cabdiraxmaan ayaa qaciga ka yeedhsiiyey, qac baa ka yeedhay. Hayna dayso mujaahid dambe. Waxaa meesha ka baxay oo kale barihii bulshada, xukuumaddii baraha bulshada fadhiday iyana may aragteen, taasina wayna dhaaftay. Waa xukuumad waxqabada. Xukuumaddii markuu mid hadlay mid kale usoo jawaabi jiray, markuu mid hadlay mid kale u jawaabi jiray ee wada TV-ga sidaa u taagnayd ma jirto. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waa waxqabad iyo horumar ballankeenu, ninoona TV haystaagin. Waanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay shacbiga ka soo jeeda gobolka Hawd asal ahaan, waan soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha soo dhowow, qalbi furan niyad furan ku soo dhowow. Beentii iyo bogarmagaandadii dadka loo sheegayana waad ka saartay. Waxaad maanta ku socotaana waa waddadii horumarka. Waan ku soo dhoweynaynaa si guud iyo si gaaraba. Markii ololuhu socday ayaa waxaan beesha Hawd ku odhan jiray, war annagu waxaanu idiin haynaa waddadaasaanu 3 bilood gudahood idiin bilaabata, laydina dhammaystiro. Dhakhtarkii Balligubadle iyo kastankii ugumaanaan ballan qaadin, ama xisbigii iyo madaxweynihii aanu wadanay uguma ballan qaadin xilal. Xilalka dee ummadday kala simayiin oo dalka xaq bay xilalka ugu leeyihiin, horumarkana xaq bay ugu leeyihiin. Laakiin horumarkii loo fuli waayey ee loo quuri waayey inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u fuliyo ayay ballanku ahaa. Ballankiina waa ka rumeeyey. Beentiina loo sheegi jiray inta la tegay Balligubadle la odhan jiray waa hebel mee mujaahid, hebel mee, hebel kale mee, huuhaa huuhaa. Adeer waxaa yimid kii maxay ayaa yimid ee iska tag baa ka dhacday. Ha kii wadi jiray baa adeer yimid ee iska tag. Waxaan leeyahay maanta waxaan aad ugu faraxsanaa, waxaan arkay raggaan iska soo horjeedna xilligii Kulmiye oo beesha ahoo maanta le mujaahidiintii meeday maxaa gaadhay. Waan aad baan ugu mahadinayaa ummaddu. Horumarku waa halbowlaha dalka. Waddadaas kolley reer Balligubadle keliya ma lehee, waa waddo Somaliland usoo kordhaysa, waa waddo wadda ganacsiyeeda. Sida runtaa marka laga hadlo waa faa'iide aynu wada leenahay dhammaanteen. Madaxweynuhu ku tallaabsadana uu ku dhiiradana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waddooyin kale iyo mashaariceed badan oo kalaa jira, eerboodale, maxaan ku dhahdaa, mashaariic waa fara badan yihiin xukuumaddu ku tallaabsanaysaa, aad baynu ugu hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa madaxweynaha dhammaan madax dhaqmeedkii Somaliland een madaxtooyadaba arki jirin. Mar hadduu albaabada u furay uri macalgolo dhaqan inaa ahaataan, waan idin garab taagannahay, tala iyo tusaalena waa idinla garab joognaa, idina waa idinka sugaynaa. Taasina waa inoo sharaf inuu madax dhaqmeedkeena sharaftiisa soo noqdo oo madax dhaqmeedkii wasiirku intuu boqol diro odhan jiray uu jawaab meesha ay ka baxdo, taasina sharaf bay noo tahay. Waxaan leenahay dadka waxaa soo guraya been 20 sano ama 25 sano ummadda lagu soo akhriyayey ayaa soo guraysa. Waxaa soo gebagaboobaysa beentii miidiyaha lala taagnaa ee ilmada libaaxa ee dadka qalbadooda lagu xadayey, ee dadka masaakiinta maskaxdooda lagu xadayey, ee hantidoodii oo la cunayo maalin walba meel dhagax loo dhigayay been loo sheegayey ayaa iyaduna meesha ka baxaysa.
Waxaan leeyahay waar page-ka kor sii qaada, page-ka kor qaada, soo follow gareeya page-ka iga istaara. Waxaan leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne, sidaad wax u wado way qurux badan tahay, kugu maalnay. Ummaddu wax badan ooy tabayeen ayaadna tusi doontaa insha Allah. Ummaddu may baran hogaaminta dowladeed sida tahay. Waxaan ku wadnay, waxaa nala baraya un qarjajac, hebel u jawaab iyo hebel u jawaab iyo heble ayaa sidan jiri iyo hebel baa sidan yidhi iyo reer hebel iyo reer hebel ayaana lagu kala waday. Xukuumado waxaana iska kaaya dambeeyey qabyaalad lagu wadaa. Xukuumad wasiirkooda halkaan soo joogsada leeyahay reer hebel baa sidaa igu yidhi, aad bay foolxumooyin u ahay. Maanta inaanu arkiba weyno wasiir yidhaahda reer hebel, sharaf bay qaranka u tahay. Dad badan ba waxay leeyihin, waar wasiiradii maxaa helay, maxay idaacadaha uga soo hadli waayey? Waayo dadka waxay barteen dhaqankan, wasiir reer u jawaaba, wasiir isagu reerahoo le anigoo reer hebel, reer hebel sidaa igu leeyahay. Waa waxyaabaha 25 sano ama 30 sano dhodhow in haystay. Insha Allah taasina waa inaga baxaysaa. Waxa shacbiga ay ku soo toosi doonaan, ku seexan doonaan waa qurux badan, waa qurux badan oo caafimaad qaba, hoggaan fiican. Insha Allahu ayaynu horta shantaas sanno ku nasan doonaa. Horumar iyo waxqabad baynu shantaas sanno ku nasan doonaa. Markay shantaas sanno gaadho, dee haddii Cabdiraxmaanna laga furfuraba, yaa naga furfurayaba, hay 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 baan odhanaynaa. Madoqmaanuna Ilaahay baan ku dhaartee ku quusta. Kuwii dadka beenta u sheegayo ku quusta. 7 saba 7 danbaanu dooranayna haddaan doono Cabdiraxmaan. Ku quusta. Qabyaaladna ku dooran mayne, waxqabad baanu ku dooranayna. Waxaa arki doontaan isagoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi reer waliba dooranaya, isagoo reer waliba dooranayo ayaa arki doontaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay waxaa meesha ka bixi doona darjajacdii iyo waan soo halgamaye sidan baan haddaad soo halgantayba dadkaa lahayd. War kii wax qabtaa ummadda la dooranaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa garab taagannahay. Waxaanu leenahay madaxweyne, shanta dambe aad sheegaysaa iyo ta dambe iyo ta dambaba intaad ka daalaysaba Mandeelaad ka noqonaysaa Somaliland. Taariikhdaana ku xusi doonta maantaad naga tagto, taariikhdaad ku xusi doontaa. Waxaana noo jeexi doontaa waddo shacbigu qof kasta kula xisaabtamaan oo ay yidhaahdaan war waa maxay sidani, ayaad insha Allahu nooga tegi doontaa oo dhaxalaa wax dhaxalgalahoo bilaa qabyaaladaad nooga tegi doontaa. Mid kastaaba wuxuu ka tegayay dhaxal qabyaaladeed ayuu ka tegayey. War meelay maqlayn? Mid kastaaba wuxuu ka tegayey dhaxal qabyaaladeed. Insha Allahu waxaad nooga tegi doontaa wax dhaxalgala oo reer Somaliland u dhaxalgala oo aan dhaxal qabyaaladeed ahayn. May maqlaysaan? War may maqlaysaan? Waxaan leeyahay ilaa intii xukuumad ka dambaysay, xukuumad kastaaba waxay ka tagtay wax qabyaaladaysan ayay ka tagtay. Cabdiraxmaan wuxuu noqon doonaa ninka inooga taga wax qaranka u dana, ummadda reer Somaliland u dana, oo aan inooga tegin wax qabyaaladaysan ayuu noqon doonaa. Cabdiraxmaan ma noqon doono intuu mashaariic go'a ka dhisiyo Ood Weyne inuu inaga tago reerkooda ku idhaahdo maana dhaxal idinka tegin. Ta ina daashatay waa taa, ta ina daashatay waa taa. Waxaa dhici doonta inuu inooga tago wax ummadda ku dhirrato, reer Somaliland oo dhan bari ilaa galbeed lagu wada faano. Waxaanu leenahay si wanaagsan baad wax u wadaa madaxweyne, waan ku garab joognaa adiga xukuumaddaadaba. Horu u socda baanu idin leenahay, hore u socda. Waxaan kaloo idinku hambalyaynaa cidna ha u jawaabina, ha iska ciyaan ciddii ciyaysa ha cido, cidna ha u jawaabina. Sidaa aad wasiiradaada kula talisay waxqabad iyo horumar ha ka shaqeeyaan, yay ka shaqaynin hebel u jawaab iyo hebel u jawaab ayaan leeyahay. Yaynaan noqonin xukuumad baraha bulshada u taagan, xukuumad qabyaalad ka sheekaysa. Ilaahay waxa hayna dhaafiyo. Dariiq fiican baa wax ku martaane ku wadaane, dariiqaasaan idinku hambalyeynayna. Waayahay, gobolkaag waxaan leeyahay berri geel badan sii qala, wafdiga soo dhoweeya, isa sii diyaariya. Madaxweynaha waxaan leenahay waddadaa 65-ka kilomitira Insha Allah waa inay waddo rooga noqotaa insha Allah. Una diyaar garooba reer gobolka Hawdow, waa cusub baa idiin beri doona. Hakrashadii laydin hakranayey ayaa maanta meesha ka baxday. Cid dambe oo mujaahid idinku xadi doontaana ma jiri doonto. Mujaahid waa ka wax kuu qabta adeer, kuu mujaahida, kuu halgamaaya, ka gobolkaaga iyo dadkaaga wax u qabta ayaa ku ah. Waxay maanta la mid tahay yacni deer weyn inuu Cabdiraxmaan riday oo reer gobolka Hawd sannada sannada been loogu sheegayey. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.